Bismi llah, alxamdulilah, thana Allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna hana wada ilaaliyo kulligeenba meelaan joognaba, dal iyo dibadba. Waxaan dhibsano Ilaah naga ilaaliyo, shar iyo shaydaan iyo saaxirinba Ilaahay ummadda ka xifdiyo. Xasadka caamka aan hadda ka sheekeynaynay ama xasadka caamka, qaabkee qofka isaga daaweynaya hadduu Ilahay kalaamkiisa garanayo, sunnada Nabi sal slam uu garanayo? Wuxuu isaga daaweynayaa aayadda ku jirta fi suurati Albaqara: fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriina. Ayuu wuxuu akrinayaa 25 jeer marka u horeyso. Taxliil buu ku tufayaa, wuu ku qabaysanay. Isla markaas asagoo akrinayo wuxuu akrinayaa wadda kathiiru min ahli kitaab oo suurat Albaqara ku jirto: wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim ayuu dhameynayaa. Wuxuu dhahay: wadda kathiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. 33 jeer buu akrinaya iyadana. Aayadda fi suurati Nisaa ku jirto: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad. Horta aayadda wadda kathiirun yaan ka kala tegeyna, wuxuu ku celcelinayaa 75 jeer. Markuu saa u dhameeyo 33 jeer ayuu wuxuu ku celcelinayaa: wadda kathiiru min alkitaab law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim, kufaaran xasada min cindi anfusihim, kufaaran xasada min cindi anfusihim, kufaaran xasada min cindi anfusihim. 75 jeer ku celinaya. 33 jeer waa gooni oo aayadda la dhameynaya, wadda kathiirun baa la dhameynaya, taa waa gooni. Midan oo kufaaran xasada min cindi anfusihim 75 jeer buu ku celcelinaya. Hadduu taxaaliil ku tufanayo iyo hadduu isma marinayo, jirka marinayana, waa labaduba waa la rabaa. Aayaddan ku jirto fi suurati Annisaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. 50 jeer buu ku celcelin. Aayadda uu dhameynaya, uu soo bilaabaya, uuna dhameyni, 50 jeer buu ku celcelin. Markuu intaa 50 jeer dhameeyo ayuu wuxuu dhahayaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ayadana waa 50 jeer. 50 jeer oo aayadda wadda kathiir intuu soo bilaabo uu dhameynayo iyo 50 jeero am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih inta uu ku joojinayo, 100-kaa jeer ba laga rabaa iyadana aayaddaas. Bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, suurat Alfatxi ku jirtaa, ayadana 15 jeer buu ku celcelinaya. Bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, 15 jeer buu ku celinaysa, iyadu tikraar kale ma laha. Wa min shari xaasidin idaa xasada, ayada 205 jeer buu ku celcelinaya. Intaa haddaad sameyso, Ilahay kalaamkiisa aad taqaano, ku celceliso, Ilaahayna aada barido adoo Ilahay ka baqayo, insha Allah saa Ilahay ka rajeynayno, Ilahay xanuunku kaa qaadi, dhibkaa dareemaysa, xasidka caamka oo kugu keenay wuu kaa tegayaa. Aada isu dadaal, intaa ku celceli, waad ka guuleysan insha Allahu tacaala, waadna ka caafimaadi biidni Illaahi albaari. Ilahdan barakeeyo, Ilahna idin xifdiyo, Ilahna hana wada ilaaliyo kulligeen, ilmaheenana Ilahay noo toosiyo, meel kastoon joognabana Ilaahay hanugu ilaaliyo dal iyo dibadba. Dalkeena Ilaahay hanoo hagaajiyo oo dal toosanoo dowlad laho ana ku noolaan karna Ilaah nooga dhigo. Wixii xasade nagu soo duulina Ilaah naga qabto. Walaalayaal, Dhakhtar Cabdiwaaxid ayaa ku qoran YouTube-keyga. Subscribe-ta iyo TikTok iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina, so meel dheer u gaaro dadkaas xasidka caamka uu asiibay ay maaragtay iskaga daaweeyaan, iskaga akhriyaan Qur-aanka. Adna ajir ba ka heli, annagana soo gudbina ajir ba ka helina. Tacaawunu cala albiri wataqwa buu noqoni. Marka isgaarsiiya, wuxuuna YouTube-kayga Dhaktar Cabdiwaaxid linka ku yahay, maxaa yeelay TikTok-ayga oo Daaru Taqwa ay ku qorantay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo meel kastoo joogtaanna, meel kastoo joogna Allah nagu ilaaliyo. Hada billah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.